Kiis dacwadeedkii aa fiirsanahe qareenka kasoo horjeeda Baamiye.
Hay, dhankiina eedda lagu soo oogay, maxaa uga jawaabaysiin arrintaas?
Oy, qaabkii gabadha soo galaysa qareenka kale, macnaha dacwadda ma aqaansa isku bedeli doonto, laakiin Baamiye wax waa la qarsadaa. Baska Batuulaniyo saasaa ku ahayd gabadha daaqada fadhiso ubax ursan yihiin saas ee dhehaysa wow adha kalkaana gabadhaana waa intee lagu geena. Marka adi gabdhaha dhan haddii iska fikanaynin, teeda kale qareenkana fiirsan gabadhan wow.
Mudan garsoore, cadaaladda ma in miskiinkan oo iska shaqaysanaya gaarigiisa laysku dhigaa, kabacdi gacan beena lasoo duubto?
Qareenka laga rabay inuu dhegeysto qareenka kale kasoo horjeedo wuxuu sheegi lahaa, ninka wuuba baxee. Baamiye, please come back. Nimana meesha ku joogo oo rabaan inaa u doodid. Fuusada aa riixday soo kiyuda ahayd, laakiin kalkan waa bahasha way ku dhiqatee. Maxaa kugu sameynaa? Teeda kale horta awoodba labadaas waa ka shakisanaa ani, sababta ay tahay waxay dhahan ninka miskiinka ma xaq baa in gaarigiis laisku hordhigo? Waa qalad. Qareen anaa kula jira, saaxiib, soco.
Feere, annaga maxkamadda iyo maaragtay cadaaladda adimana baraayo. Ka hadal oo keliya kiiskaaga iyo dhibkaaga iyo dhibka lagu haysto.
Haye garsoore, miskiinkan wuxuu qabaa laba xaas uu caasigaas ka biishto.
Yaah, naa kale ah, naa kale moo ila qabaa?
Horta qaybta hore Buufle gabadha uu ka ballaariyay, wuxuu dhahay adigana beriside dacwadaada soo gudbi kaagisi darante. Abaayo maan ku dhahaa, qareen maan ku dhahaa, saaxiib maan waxa title kugu magacaabay maa qayb. Sababta ay tahay ninka laba xaaslaba waa qarxis, waa sheeg. Yaa ku dhahay arrintaas? Sheeg laba xaasuu qaba, laakiin waxaan maleynayaa inuu kiiska kamid ah inaad difaacdid oo like inaad ka tagto dhibaato badan la gaarsiiyey, laga gardaran yahay, dulmi loo adeegsaday. Laakiin ninkii godkiisa dheeqo ugu soo gelisay asoo laba naag kala qarinayaan, caadi shabkax shabkaxaa ka dhigtay. Ninka reactionkiisa fiirino.
Qabaa.
Amar, amar, haddii adiga aad dacwo qabtid, gal soo furo. Inta kale maxkamadda ka aamus, ku soco.
Hadalka markaan Buufle wuu soo afjare, wuxuu dhahay markii gabadha ay istaagtay ka naxday ninkeeda oo wuxuu dhahay amar, amar, haddii aad dacwo tahay gal soo furo. Yaa qareenku u noqaaye markaas ninkayga iska cafi, laba ma qabiyo, haa, laba kale ugu dar, afartisi, khalaas. Intuu Baamiye qareenku u noqon lahaa, gabadhana wayba qarxisaba. Subxaan Allah, waa kaasahay. Maxaa sameynaa? Maxkamadda waa idin sheeg, hoos isku riix, hala kala dambeynin, hal is haruufo, hal is dagaalo. Baamiye iyo Batuulane laba cunug isla dhalato, da'ba u dhexeynin, ha isku haruufaano. Maxkamadda qosol badanaa ku jira, soo wada daawada xalqadan.